Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Baandare, ayaa maanta kormeer ku martay xarunta nursery-ga ee magaalada Laascaanood, waxayna kulan la qaadatay isuduwaha wasaaradda gobolka Sool, Jaamac Maxamuud Xaaji Saalax, iyadoona indhaheeda ku aragtay waxqabadkii ballaarnaa ee laga herigeliyey wasaaradda, gaar ahaan qaabka ay wasaaradda u shaqayso iyo sida ay u dardargelisay shaqada deegaanka ee muddooyinkii ugu dambeysaba ee halkaasi wasaaraddu ka waday. Sidoo kale howlwadanada wasaaradda ayay wasiiradda kormeerkan waxaa ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, iyagoona indhahooda ku arkay waxqabadka baahsan ee ka jira wasaaradda iyo sida ay u dadaaleen shaqaalaha uu mas-uulka ka yahay isuduwuhu, islamarkaana ay wasaaradda deegaanku ay tahay wasaaradaha ugu shaqada badan ka wasaarad ahaan Somaliland, kana hirgelisay waxqabad wanaagsan oo muuqda. Ugu horeyn, isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sool, Jaamac Maxamuud Xaaji Saalax, ayaa ka warramay wixii uga hirgalay wasaaradda muddadii ay xilkan wasaaradda hayeen iyo sida ay wasiiraddu shaqo baahsan oo xoogan uga hirgelisay deegaanka gobolka Sool.
Xarunta nursery-ga ee degmada Laascanood, xaruntiisa gobolka Sool, waxaa halkan nagu soo booqatay oo socdaal nagu soo gaadhay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwe Shukri Xaaji Baandare. Wasiir, waxaanu ku leenahay halkan ku soo dhowow. Waxaad joogtaa xaruntii nursery-ga ee degmada Laascaanood. Xaruntani waxa weeye waa xaruntii wasaaraddu hirgelisay. Waxa koley nagala qayb qaatay dowladda hoose dhulka bixisay iyo NRC iyo iyaduna naga caawisay. Koley waan uga mahad celinaa iyadana. Marka wixii kalena qolalkan iyo harkan iyo waxaa kalena waxaa noo dhisay wasaaradda baa noo dhistay. Waxaa laga bixiyey miisaaniyaddii dowladda wasaaradda. Marka wasiirkana waan uga mahad celinayna waxqabadka wasaaradda. Waxay kolley halkan intii wasiirku joogtay.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa ku ammaanay wasaaradda deegaanka had iyo goorba waxqabadyada muuqda ee ay hirgeliso.
Say muhiimad ugu leedahay wasaaradda deegaanka, say muhiimad u leedahay, dadku waxay moodaan inta badan wasaaradda deegaanka inta badan inay wax kale ka shaqayso, laakiin seerayaasha iyo xayawaanaadkan ama wildlife waxa loo yaqaano laiska guranayo inta badan iyada ku shaqale. Saakana waxaanu joognaa nursery-gii oo ah meeshii lagu beerayay dhirta, oo waad aragtaan waxa dhir ka soo baxaysa. Maalin dhowna waxay kaga maarmayaan dhirtii laga soo waayay.
Gabagabadiina wasiiradda ayaa iyaduna u mahad celisay shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo isuduwaha, islamarkaana ku bogaadisay shaqada ay magacahaan u soo jiideen wasaaradda.
Weyn bay annaga noo tahay wasaarad ahaan, waanaanu runtii jecellahay inaanu waanaanu dhisnay, inaanu sii dhisnana waanu jecellahay. Wixii qabyo ah na runtii maanta halkan aan joogo iyo xafiiskaba waanu isla eegaynaa, waan soo dadaalaynaa haddii la yidhaah. Halkan nursery-gan imanka waxaan Ilaahay baa mahadle aada ugu mahad celinayaa inay dhulka dowladda hoose runtii, iyadoo meesha markii horeba dowladdu lahayd, haddana dowladda hoose noo sii assign garaysona siisay, annagoo yaaban oo meel walba dee runtii cidi sheegatay meeshan oo dowladdu lahayd in naloo ku wareejiyey. Sidaa la sheegaya 10,000 oo geed baanu ka sugaynaa sanadkan haddii la yidhaahdo. Dhirta waxaanu ka soo qaadaynay Berbera, inta badan dhamasta Berbera looga soo rarayey, mirmirdiiyo dhirta kalena Hargeysa laga soo rarayay. Marka maanta waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inay iyagu la soo baxayaan dhirtoodii, degmooyinka kalena ay siin doonaan haddii alla yidhaahdo, kana sii ballaarin doonaan. Sanadkan annaga qorshaha waxaa noogu jira ka wasaarad ahaan 600,000 oo geed inaanu target-ka.
Cabdiqaani Xasan Baara, warbaahinta qaranka Somaliland.